Iyadoo lagu jiro qeybaha dhexe ee bisha barakeysan ee Ramadaan ayaa waxaa suuqyada Muqdisho laga dareemayaa sare kaca dhanka khudaarta lagu iibiyo magaalada Muqdisho. Kani waa suuqa Xamarweyne, waxaana si maalinlaha ugu shaqaysta ganacsatada iibisa khudaarta, iyagoona dadka shacabka ka soo adeeg doonanayaan khudaarta qeybaheeda kala duwan. Qaar ka mid ah ganacsatada suuqa Xamarweyne ee ku iibisa khudaarta ayaa waxaa la dhex marnay mikrofanka, annagoo wax ka weydiinay isbeddelka ku yimid khudaarta, taa oo laga keeno badanaa gobollada dalka.
Waxaan iibiyaa bocor cadde, cansalaato, liin dhanaan, barbarooni, qajaar, karooto. Sar u kaca marka hore horta webigaa qaleel naqdi, webiga dartiisa u go'di. Waxaa u go'dee iyadoo boolisku moodmooday, haddana waxaa imaadi roob. Kistii waddada lasoo marsilaaya wadda go' waa ku dhacay, iyadoo iska yareed wixii. Marka isbeddel oo qaali oo aadi ahaynaa ku dhacay. Magaalkana lacag ma leh, qaaliyaan kusoo gadaynaa, dadkan raqiisay ku rabaan. Waa isku wareersannahay anaka iyo shacabka. Rawalaanka hore kanaa ka raqiisan. Rawalaanka hore sideedkeeda $8 la gadaya kiila ansalaato. Rawalaankan wax ka tegan maba jirtabo. Maaska karooto waxaa la gadi jiray $8 rawalaanka hore. Rawalaankan waxaa la gadooyaa $3. Kii hore sideedaa la gadaayay, kan had saddexaan gadooyaa. Waxaa u dhexeeya tacabkeedaa bati. Beerihii liinta ku taali waa la jaray, khudaara laga tab owgale. Haa, liintiyaa khasaara ka imaada. Hadda liintiyaa kor u kacday. Kiila liin had 30,000 aa la gadooya, awalna 5,000 aan gaday rabalaan hole iyo 10,000. Haa, khudaarta saasaa u badati. Hadda dhibaatada ka jirto webigii oo qaleel eh, jidgooyada maahina dhib kale ma qabto. Khudaar waa iska eemataa, sidii hore ma aha, soonkii hore amal ma aha. Waxaan ka biilaa ilmaa ani dhali 10 ilaa laba oo wiilkay dhali oo raja oo hooyadood dhimatay.
Anigni waxaan iibshaa qudaartan qalalan oo horteeda taal, basasha, baradhada, shishiidka, wixii oo miiskaas on kulleyba saarananka wax ka gadaani. Waxba dhib male, taas waa iska wax iska caadi. Mar walbana way yimaadaan markastoo roobku yimaado. Maarag roob Ramadaanka xataa maaha, marka roobku soo dhow yahay, markii ay badeecadu yaraatay hor timaada. Sida dhama badeeca qaali haddii dad aragto, waxay ku timaadaa yaraan ama cilad imaasho weyta ah. Ma ahan yani wax qof iskala soo boodo ama qof samaysto. Ha, wax qof u samaysta maan. Qudaartan afartii shay Xamar ka soo gashaa, meel kastay ka timaada, bad iyo biri xataa way ka timaadaa. Hadda sida baradhadan oo kale Etoobiya ka timaada, basashu dalka gudihiisa ka baxdaa, qudaartan cagaaran waxay ka soo go'daan dhoobeygaanay ka timaadaa dalka, xataa Xamar geesihiisa xataa qudaar ka timaadaa jirto, xataa sida sawirsaanta iyo kaleete. Laakiin wax walba waxay ku imaanayaan haba wacyiga jiray ay waxna ku qaaliyoobaan, waxna ku raqiistaan. Kiilada baradhada 2 toddobaad ka hor intii soo qaadku dhalan waxay ahayd lacag ka yar 20,000 oo shilin. Hadeerna qiimaheeda ugu macquulsan oo hadda badeecadu waa saddex qaybood, iyada waa lasii kala baxshaa. Xataa waxaa badeeca jac burseela iyo badeeco kaloo noolnoola loo sii kala bixinaya markii ay loorka lagu keeno. Midda burseelka waxaa lagu beec baaligii iyadu waa qaybo lafaheedii ama wax ka yaraa lagu celiyaa. Midda laakiinse fiyow lacagteedu waa 27,000, 28,000.
Waxaan iibiyaa moos, bambeelmo, babaay, cambe. Ha, ma suuqa weligeedba waxaa waaye xoogaa soon waa kor kici jiray, laakiin hadda waxaa waaye suuq madooba xag alla ka jir, suuq waa hoosuu jiraa. Qudaartana waa qaali marka lasoo geli tago oo markii lasoo gelaya qaali waaye. Hadda kasoo qabo babaygan, kiintaalkii waxuu ahay soonkan soonkiisi kale malyan lacag uu ahay, haddana 2 malyan lagu soo qaadaa. Ha, bambeelmada 1,200,000, 1,300,000 ay ahayd soonkan soonkiisi kale, hadda 2 malyan, 2,500,000 aa lagu soo qaadaa. Markaas waxaa la iibi jiray xabaddii, waxaa la iibi jiray bambeelmada 6, 7 aa la iibi jiray, hadda 10, 12 aa nus dollar aa la iibiyo haya. Mooska waxaa waaye waqti asiga meelihiisu ka dhow yahay, waxaa waaye waxaa lagu soo qaadaa kiintaalkii 800. Suuqa biseelka socodkiisu waa yaryahay, asigana waqtigan oo kale 500 waxaa jira oo tegi jira waqti kuleelka. Marka badeecada saas waaye. Cambaha sidiisii hore waaye soonkan, weliba soonkan iyo soonkii hore soonkan uu raqiisan yahay. Berigii hore waxaa lagu 10, 15, 20, 10aa lagu soo qaadi jiray, hadda shanaa lagu soo qaado haya, 6, 7 la gido haya isaga. Maxaa sababay? Waa yaryahay, wuxuu ku yaryahay webigii Hadda aan biyo lahayn. Webiga biyaha webiga ku baxaa. Webiga hadda 2, 3 bilood waa sii maqan yahay, waana haddaa la sugaa haddii Ilaahay idmo. Waxa bishaan waxa ku inuu yimaadaa la sugaa, laakiin biyahaas webiga aa lagu waraabshaa. Geedka babayguma bislaahayo, qudaarta ma bislaahayo. Babayga mooskan hadda intaan waa ka waaweynaa lahay haddii oo.
Xilligan oo roobka gu'a ka curtay qaar ka mid ah gobollada dalka ayaa ganacsatada qaar ee iibisa khudaarta ayaa waxay tilmaameen in webiyada dalka mara ay qalalan yihiin. Mustaf Maxamuud Xasan, Mustaf Faransa, Sooyaal TV, Muqdisho.